Jeceshiin xataa maxaa oo maanta dhan isdagaalayo.
Abaa macaan Fiiri, oo ku ani fiir waxaa kasoo arkaa ku sheegaa, jacaylku waa macaan.
Ay, marna waa qaraar.
Waa xanuun. Dhibaato waa kharaar. Fiiri, kala barka marka aad kasoo tagtaan, mataqaanaa, isbarashadii hore, markaa soo gashaan inta dhexo oo mataqaanaa xaaladaha adag ah Oo familkii waxaas markaa soo gashaaniin way adag tahay.
Dhexda marka la marayo.
Haddiina marka labada qof garab isi siinaynin, nolol maa waxaas. Mideeda kale baa haddana adiga waxaa ku leeyahay, Maandeeqey, Ilaahay adiga wiilka ilmahaaga aabahood ha isku kiin soo celiyo. Anigana Ilaahay jid toosan jacaylka ha iga mariyo, dib dambe uma rabo, ma garanaysaa? Adna Ilaahay noloshaada ha kuu qurxiyo. Gabar walba halkaas Ilaahay nolosheeda ha u qurxiyo. Nolol walbana private bay ku macaan tahay, noloshiina private ka dhigtaa, ma garanaysaa? Marka Anigana qalbi hadda waa iska sii seexanayaa.
Insha Allah.
Dhammaantiina waa ni wada jeclahay. Hadda haddaan seexdo waxaa soo kacayaa u malaynaya 2da duhurnimo meelahaas. Marka
Insha Allah baa.
Insha Allah, qalbi, iska seexo.
Duhuradii baa
Haye macaanta, habeen wanaagsan.
Habeen
Hurdo caafimaad la iigu seexo, iigu soo toos.
Qalbi sidoo kale, adinkana reer commentiyo sidoo kale. Abaa wallahi bilaa leef markaa soo galo wax walba waa ku ilaa maanta, waayo hurdaaba igu qabata, waa iska seexanaya dhow saa uga jira dadka uga sheekaysan, waa iska seexanaya. Adinka camal ii ah, waan isii salaamaya. Bye, hurdo wanaagsan.
Haye qalbi.
Sidoo kale.
Haye qalbi.
Haye qalbi, guuleysta, caafimaad baan ii rajeynayaa.
Haye qalbi.